Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuuro Mustaf Mukhtaar, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xirtay imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada. Imtixaankan oo muddo toddobaad ah ka socday magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa waxaa u fadhiistay in ka badan 37,000 arday oo ku kala nool Muqdisho iyo gobollada dalka. Munaasabadda xiritaanka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, isagoo sheegay imtixaanka in sidii loogu talagalo uu soo dhammaaday.
Waxaa maanta Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isku keenay inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii fasalka 12aad ee shahaadiga ahaa oo noo bilowday 22kii bishii Juun, noo dhammaaday maanta, si nabad ah noogu dhammaaday. Ilaah ayaa mahaddaa iska leh. Ilaah ka sokow waxaa iska leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare, saraakiishii iyo ciidamadii iyo howlwadeennadii kale oo si nabad ah imtixaankii ku soo gabagabeeyey. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa ardaydii Soomaaliyeed oo dhammaa 37,038 arday ee ka qayb qaadatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa ilaaliyaashii ama howlwadeennadii oo ahaa ilaa iyo 2,180 ka qayb galay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sulub Axmed Firin, ayaa dhankiisa xusay in Wasaaradda Waxbarashada si habsami leh ay imtixaanka u maamuustay.
Waxaan rabaa intaa inaan ku daro imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinsoo dhowaynaynaa.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Nuuro Mustaf Mukhtaar, oo imtixaankan soo xirtay ayaa munaasabadda dhankeeda ka hadashay.
Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu kusoo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay imtixaanka, ay ugu horeeyaan kormeerayaashii, ay ugu horeeyaan kaaliyayaashii, oo ay ku xigaan ilaaliyayaashii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda amniga si weyn qayb uga qaadatay, booliska Soomaaliyeed, iyagoo runtii muujiyey xilkasnimo iyo muxuu ahaa dadaal kaasoo ku saabsan in imtixaanka si nabada lagu galo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.